Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo NADFOR ayaa deeq raashina kala wareegtay xarunta Boqor Salmaan Humanitarian Aid Relief Center. Ayaa waxay kala wareegeen deeq raashin oo loogu talagalay 30,000 oo qoys oo ku nool Somaliland. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay la wareegidda raashinkaasi goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo guddoomiyaha hay'adda NADFOR iyo caawiyaha maareeyaha iyo xarunta Boqor Salmaan ee lagala wareegayay raashinkani. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha hay'adda kaydka raashinka iyo diyaargarowga aafooyinka qaranka, Faysal Sheekh Maxamed.
Sharaf weyn oo runtii ka hay'ad ahaan maanta inaynu daah furno mucaawino ay ina siisay dowladda Sacuudi Arabia, oonu runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayno. Mucaawinadaa deeqda ah oo ah 30,000 oo qoys, kuwaasoo loo qaymin doono gobollada Jamhuuriyadda Somaliland haddii Ilaahay uu qadaro, lana gaadhsiin doono. Hawshan runtii muddo dheer ayay soo socotay, dhowr bilood ilaa 8 bilood ku dhow. Dalabku waxa uu ka yimid hay'adda NADFOR oo markiiska aanu halkan ku marti qaadnay, qoraallo aanu isdhaafsanaynay muddadaa hawshu ay socotay. Alxamdulilah, waxaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa madaxdii dhinaca markiiska Salmaan. Arkaysaan waa raashinkii ay soo saartay hay'adda NADFOR, annagoo u marayna nidaamka dowladnimo ee wasaaradda beeraha weydiisanay dhul. Waxaanu isku tijaabinay in aanu wax soo saarno sanadkan iyo sanadkii horeba. Sanadkii hore runtii roobkaa yaraa, in shisho xaggaa shisho taalla ayaa kaydkeedii uu ka yaallaa. Halkan waa hadhuudh iyo badeecadda jawaanadii aanu daba taaganahay aad arkaysaan, waa wax soo saarkii hay'adda NADFOR. Waxaa inoo yaalla oo noo soo baxay, inkastoo roobku markii hore uu raagay, markii dambe se uu wanaagsanaa, 1020 kiish oo min 50 kiilooya ayaanu soo saarnay ka hay'ad ahaan.
Waxaana isagoo halkaasi ka hadlay kaaliyaha maareeyaha xarunta Boqor Salmaan ee Afrika, Yuusuf Ablushi, waxaanuu sheegay inay ku wareejinayaan raashinkani hay'adda kaydka raashinka iyo aafooyinka qaranka ee Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Xasan Gaafaadhi, wasiirka qorsheynta, wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xiir Faratoon iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor.
Waxaan marka hore aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, dadaalka aada iyo aadka u badan ee ay muujisay, ee aan ku koobnayn keliya inay ka sugto gacan dabadeed wax ka sugto, laakiin tijaabisay inay gudahana wax ka beeri karto. Arrinkaasuna waa arrinka mustaqbalka ay tahay inaynu u guuro, aynu u soconno, si aynu isaga filaanno inaynu waxaynu cunayno inagunu soo saarno.
Waxaan is leeyahay munaasabadani Ilaahay fadligii wax ku beegantay maalin loo baahnaa. Waxaan jecelahay inaan markaa u mahadnaqo hay'adda Boqor Salmaan Humanitarian Aid Center iyo hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka.
Runtii waxaa lagu farxaa in hay'adda tan NADFOR inay fulisay ujeeddadii loo abuuray oo ahayd mid aada iyo aada loogu baahan yahay. Waddankeenu waynu ognahay wuxuu ku yaalaa jiidda abaaruhu ku badan yihiin ee had iyo gooraale ay aafooyinka dabiiciga ka dhacaan oo u badan roob la'aanta iyo abaaraha iyo cunto yaraanta.